Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo hoggaanka ciidanka macawisleyda amar deg deg ah ku siiyey in maleeshiyada Al-Shabaab howlgal looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaa idinka haya kulamadii u dambeeyey ee Cadale ka dhacay. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab xooggeeda waxay ka baxday gobolada Mudug iyo Galguduud, furumaha Shabeellaha Dhexe ayay kooxdu culays saareysaa. Qorshahaasi dowladda Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa? Waa tallaabo isweydiin mudan, waan eegi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ku booteeyey in uu qaadayo tallaabo aan hore uga dhicin gobolkan Banaadir, asigoo sheegay in guddoomiyaasha Kaaraan iyo Hodan qofku uu rabo uu ku bedelaya amba reer kale uu geen doono. Sida ay ku dhici karto tallaabadaasi ayaan isla faaqidi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Maanta waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horena loo joogtana, saaxiibada usii sheergarey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii labaad oo xiriir ah ku hoyday degmada Cadalle, halkaasina uu ka socdo abaabul iyo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, wuxuu daqiiqadii lasoo dhaafay uu la kulmay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubnaha hogaanka ciidanka macawisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh amar ayuu duldhigay hogaanka ciidanka macawisleyda. Wuxuu ku amray in muhiim ay tahay in ciidanka macawisleyda ay dib isku abaabulaan, islamarkaana intaysan dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan loo dhaqaaqo furumaha ama deegaanada ay maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga sugan tahay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale degmada Cadalle wuxuu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo hogaanka macawisleyda iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka ku yaala. Intuu kulanku socday, madaxweynaha iyo madaxda uu la kulmay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Kulankan wuxuu la mid yahay amba uu ka dambeeyey kulamo xalay sidan oo kale magaalada Cadalle uga dhacay, kaas oo dhex maray saddex beel oo gobolka Shabeellaha Dhexe degta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedka ugu weyn kulamadaasina waxay yihiin in beeluhu ay iska kaashadaan sidii Al-Shabaab ay dhulkooda iyo deegaanadooda ay kaga saari lahaayeen. Wixii waraa kasoo kordho dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado iyo amarada uu bixinayo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Soomaaliya fursad mudan inay ka faa'iideysato ayaa hortaalla. Maleeshiyada Al-Shabaab xoogooda waxay ka baxeen gobolada Mudug iyo Galguduud. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Dowladda Soomaaliya waxaa hortaalla fursad muhiim ah, taas oo ay kaga adkaa karto maleeshiyada Al-Shabaab. Kooxdu hadda waxay ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay. Deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayay kooxdu maleeshiyaadkeeda ka saartay, Shabeellaha Dhexe ayayna usoo daabushay deegaanadaasi iyo sidoo kale xog la helay ayaan rabaa saaxiibayaal inaan idinla wadaago ee soo dhawaada. Wararka aan helnay sidoo kale xubno sirdoonka militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen waxaa qeyb ka ah in maleeshiyada Al-Shabaab xubnihii u joogay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ay kooxdu ka rartay, halkaasina xubno kooban ay ku reebtay, waxaana kooxdu ay u daabushay deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan ku horumarno gobolka Mudug, kooxdu waxay ka bixisay ciidankeedii ugu badnaa magaalooyinka la yidhaahdo Caad, Camaara, Bacaadweyn iyo sidoo kale Dumaaye iyo Dabagalo. Dhinaca iyo Galgaduud, xogta la helay waxaa la warinayaa in Al-Shabaab maleeshiyadii halkaasi uga sugneed halka lagu magacaabo Baraagta Sheekh Caamir, Galcad, Wabxo iyo meelo kalena kooxdu ay ka saartay oo furmaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay usoo daabushay. Fursadda halkaasi uga furan dowladda Soomaaliya waa in deegaanadaasi loo dib maraa maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama xubno badan aysan u joogin oo ciidanka dowladda ee Mudug iyo sidoo kale Galgaduud kala jooga ay dhaqaaqaan oo deegaanadaasi gacanta ay ku dhigaan. Kuwa Shabeellaha Dhexe joogana ee dagaalada furmaha ah maleeshiyada Al-Shabaab ku wajahayana, haddii ay soo dhaqaaqaan oo deegaanada Al-Shabaab ay joogaanna la aado, waxay ka dhigan tahay in kooxda guud ahaan laga cirib tiray maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama rafashadii ugu dambeysay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jirto. Horey xubno badan waxay u sheegeen oo dhinaca dowladda ah in maleeshiyada Al-Shabaab dagaalada Shabeellaha Dhexe ee ka wada ay tahay in xubnihii Galguduud ugu go'doonsanaa ee kooxdu ay heshay fursad ay halkaasi kusoo daabusho, sidaasna kooxdu ay dib usoo rogaal celisay oo howlgal culus ay usoo qaaday.
Laakiin haddii dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan degdega ah ay qaado, waa fursaddii ay uga tuqlusi lahayd amba ay kusoo gebagabay lahayd waayaha Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka. Markaan haddii aan aadno wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, weli qeybo ka mid ah magaalada Jilib ayaa gubanayso oo diyaarado dagaal saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka geysteen. Aagga la duqeeyey waxaa la tuhunsan yahay in ay degnaayeen madaxweynta maleeshiyada Al-Shabaab, kooxduna khasaare culus ayaa kasoo gaaray. Goob muhiim ah ayaa la duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaana fuustooyin ay qaraxyo ku jireen ku riday ilaa iyo dhowr bartilmaam oo maleeshiyada Al-Shabaab ay xubno muhiim ah u degnaayeen. Wararka leele waxay intaasi kusii darayaan in xubno horjoogayaal ah lagu dilay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay bilowday in dadka shacabka ah ee Jilib degan ay soo dhex marto muuqaalo ay kasoo duubtana, ayagoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kaga dacwoonaya mid ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Daawada, sidee u aragtaa fursaddan hortaalla dowladda Soomaaliya ee ah in lagu soo gebagabeeyo amba lagu ciribtiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Warbixintaasi waxaan ku egeynay, saaxiibayaal, qorshaha Al-Shabaab ee furunta Shabeellaha Dhexe ay ugu soo guurtay Mudug iyo Galguduudna ay uga soo baxday. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gebagabeeyno, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir maanta wuxuu ka dhawaajiyey hadal ay dad badan falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen, kaas oo ah in waayihii lasoo dhaafay dhaqankii jiray ee awood qeybsiga ee degmooyinka gobolka Banaadir wax lagu qeybsado uu meesha ka saari doono. Wuxuu si cad u sheegay in degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan dadka reer ahaan u leh uu ka bixin doono, haddii uu awoodana 5 qofood oo walaalo ah uu u dhiibi doono Hodan iyo sidoo kale degmooyin kale. Ayuuna sheegay in laisku dheelitiri doono oo aysan jiri doonin nidaamkan wax hadda lagu maamulayo. Axmed Saciid Axmed ayaa warka kasoo yeray guddoomiye Maxamed Axmed Amiir eegeya.
Degmooyinkan la qabyaaladaynayo oo la leeyahay reer hebel ayaad xilkan ka qaadaya, reer hebel u magacaaw, ma shaqaynayso. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu doonayo in 5 nin oo wada dhashay haddii ay anfacaan isaga oo ay noqdaan dad shaqaynayo inuu xilalkaasi u magacaabayo. Kaaraan iyo Yaaqshiid annagaa guddoomiye ka ah, Hodan iyo Wardhigley annagaa guddoomiye ka ah, ama Warta Nabadda wax shaqaynaya ma aha. Sidaasi waxaa leh guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Ila daawo horta.
Degmooyinkan la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid reer hebel u dhiib ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah oo ehel ah hadday shaqaynayaan kuwaasaan qaadanaya.
Odaygii maanta furka ayuu tuurtay. Wuxuu kaloo leeyahay qof dool ku ah degmada xil looma magacaabi karo, guddoomiye degme kama noqon karo, guddoomiye waaxeed kama noqon karo, guddoomiye laameed kama noqon karo. Wax xil ah oo uu ka qaban karo qof degmada dool ku ah, yacni dool waxaa laga wadaa qof aan degmada ku dhalanin, u dhalanin mahaya, qof aan degmada ku dhalanin. Qofka degmada xilka ka qabanayo waa inuu yahay qof degmadaasi ku dhashay, waaxyaheeda iyo laamaheeda iyo xaafadaheedana kala yaqaano, dadkeeduna ay yaqaanaan oo ay aamini karaan. Ila daawo mar kale.
Qofka degmada uu madaxda ka noqonaya ama deegaanka uu madaxda ka noqonaya waa inuu yaqaanaa. Haddaadan aqoon ma ka noqon kartid madaxa oo aada dool ku tahay. Degmada haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madaxa. Laanta haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madaxa. Waa inaad taqaanid guriga reer hebel waxaan ka dhaceen, reer hebelaa xanuunsan, reer Caliyuu ka soo baxay cunugan wax khalday, gabadha la dulmiya waxay ka dhalatay gurigaas, inaad taqaanid.
100 maalmood ayaa u buuxsantay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi oo u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boqolkiisii maalmood ee ugu horreeyey dadka caasimaddu waxa ay sheegayaan in guddoomiyuhu aanu la imaanin isbeddel muuqda oo la wada arki karo oo dhab ah. Inkastoo uu yahay nin u muuqda inuu dadaalayo oo ay ka go'an tahay inuu caasimadda wax ka bedelo, haddana waxaa jira in magaalada Muqdisho aanay wax badan iska bedelin marka laga hadlayo bilicda magaalada, nadaafadda, la xisaabtanka maamulka iyo kor u qaadidda adeegyada dadweynaha Iyo sidoo kale kuwa arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ugu horeeyaan. Ma jiraan wax isbedela oo muuqda marka laga hadlayo caasimadda. Waxaa kaloo ay magaaladan ay u baahan tahay in wax badan laga bedelo qaabka habeenkii ay magaaladu tahay. Magaalada Muqdisho waa mugdi habeenkii, wadooyinka badankood waa ay hallaabeen ama ma shaqaynayaan leerarkii cadceedda ku shaqeeyey ee laamiyada laga taagay, oo magaalada markaad dhex maraysa habeenkii, weliba wadada ugu muhiimsan ee Maka Almukarama iyo wadooyinka kale caasimadda sida midda wadnaha, waxaad arkaysaa inay mugdi yihiin oo xitaa baabuurtu ay habeenkii shil galaan, maadaama aanay jirin aragti badan ama iftiin zaa'ida. Sidaas darteed waxyaabaha ugu horeeya ee guddoomiyaha looga baahan yahay waxay tahay inuu wax ka bedelo nadaafadda, bilicda iyo leerka intaba. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka jira caqabado badan oo maanta guddoomiyaha laguma dhaliili karo adeegyo badan oo ay helaan bulshada adduunyada ama caalamka, maadaama annaga aan leenahay duruuf gaara oo dalkani uu yahay dal ka soo kabanaya colaado iyo dagaallo sokeeyo oo uu galay, isla markaana uu u baahan yahay hadda uun soo kabasho. Laakiin haddana waxaa jira waxyaabo ugu muhiimsan oo laga rabo guddoomiyahan oo ay ugu horeeyaan, sinaad ii sheegaba, in magaaladani ay noqoto magaalo iftiimaysa oo qurux badan oo dhalaalaysa. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caasimadda ku nool waa ay dadaalayaan oo waxay la jaan qaadayaan ganacsiga casriga ah ee dunida. Nooc kasta oo ganacsi oo dunida ka jirana waa la keenay Muqdisho ama waa ka heli kartaa, laakiin waxaa maqan kaalintii dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee Muqdisho oo kaalinteedii iyadoo aanan sidii loogu talagalay u qabanin. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, laakiin waa inuu la xisaabtamaa guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxaha iyo sidoo kale dhammaan agaasimayaasha ku magacaaban gobolkan Banaadir. Haddaba guddoomiye Maxamed Axmed Amiir 100 maalmood oo uu xilkan joogo kadib, maxay kula tahay adigu inuu qabtay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegnu saaro oo sii shargareeya. Waa mahadsantii.
Axmed Saciid wuu mahadsan yahay. Saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL maanta oo Sabdiya. Nabadgelya dhammaantiin.